Asxaabey, waan islaam dhammaantiin. Bal muuqaalka wiilkan ila dhegeysta kadib, bal waxaan ka leeyahay su-aaloo keenay, su-aashaas jawaabteeda aan wax ka leeyahay. Bal adna waxaad ka dhihi doonto iyo sida ay kula muuqato ad leeyahay comment kusoo qor insha Allah. Bal dhegeyso, ila dhegeyso, waa kana.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga dhaxlayaa? Waa su-aal weyn oo baraha bulshada haysatay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob oo waaweyn oo madaxweyne Soomaaliyeed uusan ku guulaysanin oo Xasan Sheekh ku guulaystay, dhexalkiisana ah dadka Soomaaliyeed, dadka caasimadda ku nool iyo qof walba xoogaalana uusan indhaha iska tiri karin. Adiga hataa daawanaya muuqaalkan waa og tahay markaan labadan qodob kuu sheego, laakiin qofkii indhaha iska tiraya waa goonidiis, waa tuug dheh, dhulka dowladda qaata dheh, wax walbo ka sheeg, makaa diidaya ani waa kuu ogola adiga, laakiin runta ha diidin, laftirkaada runta ha diidin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo waaweyn oo madaxweyne Soomaaliyeed hortii aanu ku guulaysanin ayuu ku guulaystay. Qodobka koowaad waa ammaanka caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn oo weyn oo weyn oo dadka caasimadda Soomaaliyeed ay tahay xitaa inay ugu duceeyaan oo uga mahad celiyaan ayuu ka qabtay ammaanka caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh ka hor waxay ahayd si toddobaadla ah ama bilaa ayay ahaayeen weerarada Al-Shabaab toddobaad kasta.
Horta marka horeysa wuxuu yidhi magaalada Muqdisho nabadaa ka dhacday. Waa runtiis, been ma aadan sheegin, laakiin waxaan rabaa sababtay ku timid ma mid asagoo keenaya? Waa may, ma uusan keenin. Waxaa keenay aan idinkuu sheego muuqaalkan. Bal kale, bal daawo muuqaalkan kale. Maaragta muuqaalkaas? Okay, daawo muuqaalkan.
Kii labaadna oo Dhuusamareeb u socdane meeshaas baan ku fashiliyey. Ciidamada amaha amniga ayaa uga hortagay Saalax Jeere anagoo digtiintiisa ka war helnay. Markaasaa maxaabiistiina way jeebeysan yihiin. Ilaahay waa nagu guuleeyey, maasha Allah, ilaah.
Waxaan rabaa marka inaad nabadda si u timid aan kuu sheego. Mid Xasan keena ma aha. Nabaddan waxay ku timid dariiqii qaraxyada ay soo mari jireen ayaa xirmay, waxaana sababtaas iskale Qaatumo. Haddii aan caawi ku yidhaha Qaatumo dagaalkii ka dhacay Laascaano ayaa sabab u ah in Muqdisho nabad timaado, waa ila yaabaysaa. Saxiixi waa warkaas. Waxaan kugu caddaynaa maalintii gaalka 2003-da bishii November, markii December, November, markii dagaal ku qarxay Gaalkacyo oo Gaalkacyo ku dhigay Laascaanood ee waddadu xirantay, dabadeed ma dhicin qarax dambe Muqdisho. Qaraxii waa dhammaaday markaas. Waxaadna ogaatay wixii ka horreeyey mar walba in lagu qaban jiray Beledweyne ee baabuur qaraxyada ka keentay Berbera. Haddii aan taas been ka sheegaana, waxaa ku caddeynaya muuqaalkan. Bal muuqaalkan daawo mar labaad, si fiican u dhegeyso. Baabuurkan wuxuu ka yimid Berbera, waxaana loo waday qaraxyada Muqdisho, TNT d lagu soo daldalay. Marka Sooma Xamar Berberay ka degi weysneyd. Nabadgelyada la-aanta waxaa sabab u ahaa Berbero, hubka iyo qaraxyada laga soo dejiyo oo soo mara dhinaca waddada soo mara. Saas ayaa dagaalkii Laascaano markii go'ay ay qaraxyadu halkaa dagaalku halkaasu waddadu ay go'day ayaa qaraxyada Muqdisho ka go'een. Haddaad wax kale hayso iisoo sheeg, si kale haddii nabadgelyada ku sugantay iisoo sheeg, taasaan haynaa. Hadday wax kale jiraan, haddii wax kale ay amnigu si kale wax looga qabtay, waa iisoo caddayn kartaan. Waxaa kaloo taas garab kusii siiyey dagaalkii Xawaadle ee ay Shabaab ku qaadeen. Taasuna waxay sii adkeysay marin gudbintii iyo dhaqaaqii ay qaraxyada lasoo mari jiray, taasuna qayb bay ka qaadatay. Marka halkaas ayaa qaraxyadii ay Muqdisho uga raysteen. Midda labaad,
Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka dowladda marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab wax weyn ayay ka qabteen, waana kuu sababaynayaa. Askariga ugu horeeya ee ciidan dowladeeda Cadalow kasoo bilaaban jira, Cadalo oo Shabeellada Dhexe ah ayuu kasoo bilaaban jira. Cadalo haddaa dhaafto oo Wargaadhi iyo Cali Guduud aa gaarto, Al-Shabaab u tegeysa. Beentey miya? Maantana Ceel Dheer ayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xarardheeray joogaan. Gaalkacyo iyo Muqdisho isku furan, Muqdisho iyo Xarardheera isku furan, Aadan Yabaal iyo Muqdisho isku furan. Beentey miya? Ma igu beenin kartaa taasna? Wax weyn ayuu dagaalka Al-Shabaabna ka qabta. Runta marka laga hadlana oo xaqiiqda la wajaho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii horena magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo gobolada dalka badankood Al-Shabaab dowladdiisa ka xoreysa. 5 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jooga iyo bilooyin Tuulo lagama qabsanin Al-Shabaab. Ceel Saliini iyo meel meeshaana aana loo xayeysiin jira oo Afgooye duleedkeeda ah oo maalin la tega. Meel kale oo taariikhda dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay qabsatay ma jirto. Waa soo laabtay jugti lagu bilaabo Al-Shabaab, buuraha la geliyey iyo boholada iyo godadka, ilaa haddana waa ku socotaa xabaddu oo ma istaagin. Sidaasi darteed labadaasi qodob waa dhaxalka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta waxaad tiri labada waa guushii labaad oo uu Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Ciidamada qaranku waxay joogaan ilaa dhul dheer ay qabsadeen, ilaa Ceel Dheer ay joogaan. Horta Ceel Dheer ilaa dhulka aad sheegtay waa runta, waa joogaan, laakiin dalka ma ilaa Ceel Dheer keliya ka taqaana? Halka is magaalo ma ka taqaanaan? Ceel Dheer waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeedo, laakiin waxaan ku xusuusinaa magaalada Muqdisho waxaa ka baxda afar waddo. Waddo waa waddada aaddaa waddadan dhinaca Abgaal dhex marta Cadale ilaa tagta Ceel Dheer, sax? Ilaa Ceel Dheer ay joogaan ciidamadu. Marka hore Cadale joogeen, Ceel Dheer ay tageen, Ceel Dheerna Xasan Sheekh Maxamuud aa kasoo jeeda. Okay, intaas daa waddan ku taqaano ayaan darro waay, laakiin waxaad moog tahay saddex waddo oo kale magaalada ka baxda. Waddo waa tan aadda gobollada dhexe ilaa halkaas tagta oo Hiiraan marta ilaa tagta Gaalkacyo, halkaas wadda dheer ku dhacda. Waddadaas waxaa ognahay in Xawaadle ka xoreeyey. Dhinaca dhexdaana Habargidir eweleba joogtada. Marka haddii meel laga xoreeyey ay jirto, ii sheeg. Waddada kale Afgooye aadda oo Baydhabo aadana ilaa Walaweyn ilaa waxay joogaan Buuraha Kaba ciidamadu joogeen, ilaa haddana waa joogaan. Haddii la dhaafsiiyey ii sheeg iyadana oo ay jirto ciidamadu meel ka dheer ay tageen. Waddo kalaa marta oo isla Afgooye dhinaca ka marta, koonfur ka marta, iyana waxay tagtaa Kismaayo ilaa halkaasay aadaa. Iyadana Baraawa ciidamada dowladda joogaan, hadday dhaafeen ii sheeg. Haddaa intaas dhulka Soomaaliya adigu aqoonna adaan ku weydiinaa. Waxaan kaloo ku weydiinaa, maxaa haddii ay ciidamada dowladdu ay shaqo fiican qabteen, waa wax fiican lagu farxo, anaga been kama sheegi karno, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin aan ku weydiiye meel aan ahayn dhulkaas aan hadda aan kuu sheeg aan ahayn oo ciidamada dowladda gacanta ku haya, bal iisoo sheeg oo ay xoreeyeen. Ta kale, Shabaab meesha ay joogaan la ogyahay, waxa ay joogaan Ceelasha Biyaha marka laga baxo waa joogaan. Taasa wax laga qaban lahaa. Maxkamadooduna magaalada Muqdisho maalin walba dadka u yeeraan, maalin walbana kaamarooyinka jijibiyaan oo dhibaatay dadka weynihii rayidka ay ku hayaan. Marka Shabaabka sida loola dagaalay ood sheegayso, ma saasaad ka wadaa oo saasaa wax Shabaab loola dagaalamay, mase qaraxyadii oo naga yaraaday oo TNT da ay waayeen oo wax ku qarxi jireen ay waayeen oo Shabaab oo nooga yaraaday, qaraxyadii nooga yaraadeen, miyaa ayada aad leedahay oo dagaaladaas sabab u noqdeen waddadii ay xirantay? Miyaa guul? Marka horta guul Ilahay waxaan ugu rajeynaa inaan ka guuleysano. Dadka Soomaaliyeedna waa ku rajo weyn, waan ku duceysanaynaa, laakiin wax laga qabta ma jiraan. Labadaas guul ood maanta u sheegtaan Xasan Sheekh waxa uu leeyahay ma aha. Taariikhdu waxaysan qoftu islahayn looma saarayo, mana noqon karto, afkaadan uguma yeeli kartid. Dadweynaha Soomaaliyeed u taalaa arrintaas, commentiga xaggiina waayo. Bal noo kala garana wiilkan yaro dalkana aan waxba ka aqoon. Taariikhda beentaana dadka inuu sameeyo jecel. Waxaa taqaanaan wax laga sheegi karaa. Amniga shalay dalku siduu ahaa waxba iskama bedelin. Anse aan qabo qaraxyadas unbaa yaraaday, waana sabab Shabaab xaggeeda ay wax ka waayeen. Alxamdulillah, Ilahay mahadda iskale. Waddadaas dee furanto oo dariiqaas furman, waxaa khatarteeda waa laga yaabaa in wixii ugu soo noqdaan. Ilaahay ummadda qarax kuma soo celisho. Marka waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah aan ku guuleyso.